Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Faafi, Mudane Saalax Yacquub Hangool, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay culimada deegaan baarlamaaneedka Faafi, isagoona halkaasi ugu wareejiyey deeq timir ah oo loogu talagalay in la geeyo dhammaan masaajida ku yaala deegaan baarlamaaneedka Faafi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale culimada u xaqiijiyey in bisha Ramadaan marka laga baxo uu u sameyn doono fundraising loogu talagalay daariista ku yaala deegaan baarlamaaneedka Faafi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan halka iskugu imaanaa xafiiskii constituency office, Fafi constituency, oo anigana aan ka ahay member of parliament. Waxay la joogaan culamo oo reer Fafi halkan la joogaan iyo reer Garis, qaarkood madaxda ah sida Sheekh Haajir oo kale, Garis madaxdeeda ku jiraan, u khudmeeyaan dacwada countiga Garis. Kelito waxaan rabay inaan u gudbino timir oo donation ah oo dad kale aan ka helnay, gacanteedna soo martay, meelaha aan ka soo qaadnay, dad islaam muslimna aan ka soo qaadnay, ilaa iyo dhowr iyo boqol xaba oo kartoonyaha qaar 10 kg ah, 10 kg ah, qaarkoodna 6 kg ah, isku dhex jiraan weeyaan, oo aan rabno dadka reer Faafi in loo kala diro, masaajid walbana in la geeyo aan doonayn. Masaajidoo dhan baan kaafagaraynay, ka bilaabato Warabley, Warable, Nadiir, Kamuude, Takhal, Naani, Guyo, Daarisalaam, sidaas ilaa iyo Cali Emij, intana ilaa Muftu dhinacan kale, intana ilaa iyo Amumo in la gaarsiiyo. Si had bay u kala badan yihiin, meelo qaar ilaa shan lix ay helayaan, meelo qaarna laba oo dadku iska yaryahay, laakiin badito inaan kaafagarino lagu afuraan doonayna. Kuwa kalena waan soo wadnaa. Sajaayado lagu tukadana iyadana waan insha Allah kuwaana ka ballan qaadeen oo aan rabno soonka dhexdiisa inaan keenno. Marka masaajidaha had u daran sajaayada inay iisoo gudbiyaan baan wadaadada ka codsanayaa. Marka Sheekh Haajir sidaasaan inagu yeernay inay shacabka reer Faafi, dadka muslimiinta reer Faafi ay ogaadaan inaan u khidmaynayno, aan isku dayno inaan wax soo raadino, wixii aan soo helno yarna in labada mahadsado, Ilaahay lagu shukriyo, lasla qaybsano, lasla cabo, lasla cuno. Waqtigan Ramadaan waqti kulul baa lagu jira, abaar eh. Ilaahay hanoo gargaaro, nicmada Ilaahay hana soo gaarsiiyo. Muslimiinta dhammaan baan u duceynaynaa, annagana waa duceysanaynaa. Dambigeena Ilahay wada dhaafo annagoo dhan. Kuleel badan baa jira, kuleelka Ilaahay naga soo qaado. Muslimiinta way dhibaataysan yihiin meel ay joogaanba, xoolihii baa lagu rafaadsan yahay, xoolo badan baa dhammaadeen oo abaar darteed ah. Laakiin Faafi had siday tahay, meelaha waxaa lagu soo hurtay oo looga imaaday gobollada kale o dhan, ilaa iyo Soomaaliya looga imaaday. Meelaha biyo yar yaalaan, baadir yaalaan waaye, laakiin muslimiinta la soo dhaweeyo, wixii la haysto la isla cabo, ceelaha ceelasha la isla cabo, biyaha baadka la isla cuna, nin kale ku taagsado yuu jirin. Marka fariintaas aan furaynaa, timirtaasoo inaan gudbino aan maanta aan u imaanay insha Allahu. Wasiirka asagana health asagana waxbuu nagu soo daray, Aadan Barre Ducaale, meelo badan asagana wuu gaarsiinhayaa. Kuwa kalena iyagana Carabtu yaan ka barya inay soo diraan, wax kalena waa la sugayaa. Raashiin oo loogu talagalay special program oo Ramadaanka loogu talagalana wuxuu bilaabanhayaa wiigan. Faaf waxay helaysaa wiigan aan u malaynaya 2000 oo jawaan baa lasoo diraya every sub county oo dowladda ka socoto loogu talagalay. Marka haddii ay nii soo gaarin wiigan, xafiiskeena lala soo xiriiro, annaga sifaan u push gareyno. Waa arkaysa maalin wasiirka wuxuu joogay Bangal, wasiirka special reliefka wuu tusayay in lagu wareejin rabo meelahoo dhan. Marka dowladda taas uga war haysaa, muslimiinta inay saa u ogaadaan baan doonaynaa. Sheekh Haadir, inaad naga guddoontiin baan yaan doonaya alaabta iyada. Inaan fundraising u qabanayno waqafka bacda Ramadaanka, Shawaal markaan ka baxno, Shawaalka markaan ka baxno, magaalada Kamuudeyna aan ku qaban doono oo loogu talagalay macalimiinta madrasooyinka inoo qornaayeen, maadaama uu qof ka daahay dhismadiisa, mishaarkooda loogu talagalay, wixii kasoo harana marka iyada aan meesha waqafka aan gelin insha Allah. Marka culummada aan u dhiibnay arrintaas, haddaan fariinta u furnay isqaban qabeeyaan. Guest of honor waa diyaar, annaga diyaar baan nahnay inay waqtigana aan qabsano, iyaga intay isku imaadaan wixii ay heli karaan, wixii kaloo meesha aan ku gurno. Marka shacabka reer Faafi waxaan u sheegaynaa fundraisingka asaga waqtigiis la cilaameyn doono bisha Shawaal, inay diyaar laskaga noqdo, anagoo dhan iskugu imaano insha Allah.
Walaalayaal, awalan Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, mahadoo dhan Ilahay baa usugnaatay. Uma bacdallahi subxaana wa tacaala waxaan u mahad celinaynaa Mheshimiwa Saalax Yacquub oo maarata MP-gii Faafi ah oo noo yeeray annagoo maarata culammadii maaragtay reer Faafi Gaarisna ka tirsan, oo maarata na guddoonsiin hayo insha Allahu tacaala Faafi meel ay joogto macnaha masaajidda inuu maarata timir gaarsiiyo oo ka bilaabato Warable ilaa Garasweynow, dhankana Galmagaala ilaa iyo Muftu, dhankan kalena ilaa iyo maaragtay Amuume ilaa iyo Dhiciso, inta u dhexayso masaajiddo dhan wuu qoray. Nin kastana xaqiisa insha Allahu tacala wuu helaya wuxuu Ilahay ugu talagalay si ay u kala masaajida u kala daran yihiin. Annagana maaragtay mheshimiwa arrintaa iyada maaragtay insha Allahu tacaala waan kaa guddoonnay insha Allahu tacaala, waana gaarsiinaynaa meesha loogu talagale, waana ku mahad celinaya walaalayaal.
Qofkan qofka bini aadanka wuxuu uu galay u mahad celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukrinayo subxaana wa tacaala. Marka qofku wax uu saasoo kale uu sameeyo muslimiinta, qofka madaxa ah in loo duceeyo oo la yidhahdo jazaaka Allahu khayr. Dee Nabig wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uhu." Ninka wanaag idiin sameeyo oo abaalguda. Haddii aad awaasaan wax u abaalgudaan, fadcuu lahu, u duceeyo yiri Nabi sala Allah alay wasalam. Marka mheshimiwa waxaan leenahay mar jazaaka Allahu khayr, waadna mahadsan tahay deeqda aad maaragtay reer Faafi ugu deeqday, waana wax loo baahnaa. Ka badan aad noo keentana waan rajaynaynaa, raashinka iyo timirta aad noo soo kordhiso. Waadna mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Deeqda uu bixiyey timirtaas aad baa loogu baahan yahay, insha Allahu tacaala masaajidana waan gaarsiinaynaa. Midda labaad, fundraising insha Allahu tacaala waan u diyaargaroobeynaa. Culummadii waan culumaa naga maqan, culummadii insha Allahu tacaala ay programkaas u xilsaarneed maanta safar ayay jiraan, way soo cudur daarteen. Marka MPga insha Allahu tacaala inaa naga aqbasho cudurdaarkaas, laakiin waan arrintaas waan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka MPgana uu mahadsan, fadhiyaan qaadanaynaa. Reer Faafi ha u diyaargaroobaan fundraisingkaas, madaaristaas insha Allahu tacaala uu MPga fundraising u qabanayo, ha loo diyaargaroobo si degdeg baan insha Allahu tacaala arrintaa uga shaqaynayna insha Allahu tacaala. MPga khayr Allah siiyo, shaqo badan ayuu hayaa. Aan u duceyno inuu Ilaahay barakeeyo, soonkana inuu Ilaahay subxana watacaala naga aqbalo. Soon baan ku jirnaa, bil barakeysan baan ku jirnaa, hala dadaalo insha Allahu tacaala, Qur-aanka hala aqriyo, hala duceysto, abaaraha iyo Ilaahay naga soo bixiyo. Intaas insha Allahu tacaala ku daray. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.